Ikaadi, ikaadi, waqti maxaabiis iyo laga hadlo lama jooge, muuqaalkan iigu kaadi. Kenya iyo Jubbaland si toos ah, Kenya iyo Jubbaland, Kenya iyo Jubbaland si toos ah ayay u caddaysteen isbahaysigooda, hawshoodana waa la soo bareereen, bannaanka ayay dhigteen. Caawa maxaabiis isku wada raran ee qaar Kenya jiro, qaar been abuur yahay, qaarna Jubbaland jiro, qaarna Muqdisho jiro ayay isku soo darsadeen. Ku dhifo iyo ka jar iyo loo qaybshay ayaa inta lagu sameeyey xisaabta ayaa la yidhi intaa intay taallaa, intaa intay taallaa, intaa halkaasay jirtaa, intaa halkaasay jirtaa, intaa sidaasaa yeelana. Waa noo qayb qaybsheen. Horta cadowtinimada Kenya ay ciidanka Soomaaliyeed u qabtana bannaanka ayay soo dhigatay. Madaxda Soomaalidana jawaab ayaa looga rabaa, labana isku keenna qaban mayso. Xisaabaha Jubbaland iyo Kenya ay isku soo darsadeen ee ka jarta iyo ku darta ay ku sameeyeen oo isku duuban ayaan mid mid kuugu dul istaagayaa. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa magaaladii Ceerigaabo caawa laga qaxay, bannaanka ayaa laga tegay, shacabkii waa macasalaameeyeen. Mar kaleetoodna waxaan uga tashanaya bilowgii 2023 iyo 2022 sidii ay Laascaano ahayd ee loo burburiyey ayaa mar kaleetood Sanaag loo burburinaya. Ceerigaabo mar kaleetoodaa loo burburinaya, xarunta Sanaag mar kaleetood ayaa la burburinayaa, sidii Laascaano loo burburiyaa loo burburinaya. Sababta maxaa keenay mataqaanaa? Labada dhinac Somaliland wixii ay ciidan keeni karta waa keentay. Horta Puntland, Maaqir, SSC Khaatumo, saasaa loogu soo guray. Caawa dhacbartanka magaalada Ceerigaabo hoobiyaa laga ridayaa oo magaalada lagu duqaynayaa, lagu garaacayaa. Bal marka hore ila daawo.
Isagu buurtuu garaacaya shishe.
Halkaa igu jooji. Marka markhaati intaas waa ku filan tahay. Horta waan dul tegayaa haddii Allah awoodda la ogolaado, laakiin waxaan u dhaqanayaa dulmiga Kenya. Jubbaland dagaal toosaaba lagula jiraa, waa maamul fallaaga ah, laakiin dulmiga Kenya ayaan u laabanayaa. Intaana dul teginsa waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, isku soo dhaqad wanaagsan mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeena cusub. Waa maskiinkii Abwaangaraadahay oo ku leh xaaladdu meeshii hore ma joogto. Liis dheer ayaa caawa la soo diyaariyey. Waxaa la yidhi maxaabiista ay Jubbaland qabatay waa 303 askari baa la yidhi. 145 Gorgor iyo Haram Cad ayaa lagu sheegay isugu jira. 185na waxaa lagu sheegay ciidamadii Jubbaland oo qaarna meesha loogu tegay, qaarna ay dib isku dhiibeen. Waxaa la sheegay 95 askari in shalay lasoo qaaday, 45-tii Soomaaliya ahayd ee Gorgor iyo Haramcad inay isugu jiraan lagu sheegay. 50na berri ayaa la soo qaadayaa ayaa la yidhi. 1018 askari ayaa Kenya isku dhiibtay baa la yidhi. Bal fiiri, Ilaahaan kugu dhaarshay, meesha khiyaanada iyo dulmiga ku jira. Micnaha waxaa laga rabaa 1018 askari ee federaal ah, askar qaran ah ayaa isku dhiibtay Kenya ayagoo maamul goboleed ka cararaya. Meesha laga hadlayo fiiri, dacaayadda la fidinayo iyo brobagandada Kenya. Maray ciidankeenna muuqaalla ka soo duubto, maray brobaganda iyo been abuur ku samayso, mara ay muuqaallo hawada ah inta ka duubto sida ciidanku u joogo iyo cadadkiisa iyo meelaha uu kala fadhiyo ay Axmed Madoobe ku wareejiso, ayay isugu keenan darta. Jubbaland waa maamul fallaaga ah, asiga dagaalaa lagula jiraa, waxba micno ah ima laha kiisu. Waxaase isweydiin ah, 185 askari ee Jubbaland inay ka tirsan ayaa la sheegay, halkee la geeyey? Shalab waa laysugu soo keenna bandhigay, waa laysugu soo keenna daray, waa laysugu keenna badiyey. Maxaa loo soo wada dhiibi waayo? Taa waa su-aal ayadan. Mase jiraan 145 askari oo lasoo dhiibay? Maya. Waa ka soconayaa kaa marka. Caawa magaaladii Ceeri Gaabo waa laga kala orday, shacabkii waa ka qaxay. Somaliland wixii awooddo ciidan ay soo deysay, Puntland iyo Maaqiriya SSC Khaatumana wixii ay haayeen hartinimay u soo daayeen. Meesha lagu hardami rabo waa magaalada Ceeri Gaabo. Horta kollayto waxaa dhici doona Alla subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaano, laakiin anugu mid baan leeyahay: Ceerigaabo sidii Laascaano maaha, waa la wada degan yahay. Dhulbahantaa degan, Warsangeliyaa degan, Isaaq ayu nooca ayaa degan, waa la wada degan yahay. Ee dadka walaalaha ah ee wada degan yaan la barakicinin, sidii Kaalkacyo ha loo kala jaro. Intaasaan idin leeyahay aniga. Warkaygana meesha ayaan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalka iga sii sheergareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Anmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.